Deegaameynta cusub. Odayaasha waxgaradka, haweenka iyo dhalinyarada ayaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay.
Kan aynu isugu nimi, waxaynu rabnaa inaynu isku boorinno arrimaha horumarinta degmada oo aynu iskaga reebayno wixii xumaana, kaga hadlayno wixii kasta oo xumaan degmada u soo jiidi kara iyo wixii wanaaga, si aynu si isku mida aynu u wada qaadan lahayn. Waxaanu kaloo baaq u jeedinaynaa cid kasta oo isku dayda hay'adaha sida sharci darrada ah deegaanka, oo aanu ka codsanaynaa Somaliland iyo wasiirka howlaha guud inaannu hawshaa diyaar u nahay balayn toobka degmadaasoo soo jireena aad dhismaheedii u socoto, aanu kala qayb qaadanno sidii annana aanu ula howlgeli lahayn.
Waxaan cambaaraynayaa deegaamaynta, cidda deegaamayntaoo kale ah laba qolo. Cid iyagaan waxba cabiran oo waxba odolasin oo waxba qiimayn bay waxay tagtaa geed, waxay yidhaha hay'ad baana ku imanaysa. Markay kuwaasi saa yidhaahaanna, waxaa u timaada hay'ad aan waxba la qiimanaya, hawl baanu kugu siinaan. Hay'ad iyo xusbi maaqaan iyo jeelad waxay tahay. Qolo kaloo saddexaadna markiiba halkaa waxay ka taagtaa mawlic ama masaajid, meeshiina magaalo maaha, waa geed cidlaa. Arrintaasi waxay keentay arrin weyn oo wax kala fogaysay oo dhaqankii bedeshay oo la dagaalamaysa xoolaha iyo noloshii dee.
Deegaanka xoolaha, dadku waa xoololey, xoololey weeye. Deegaankan faraha badan leh ee dalka hay'aduhu ku ordayaan ee qof walba odhanayaan geed fadhiiso waxbaanu kugu siinaynaa, ma yeeli doono, mana aqbili doono. Hay'addan halkaa iska soo diiwaan gelin oo warqad cad kala tegin, guddi u iman, guddoomiye u iman, maamul u iman ee tuulooyinka ordaysaa waxay qabato haddii wixii ku gaadha iyadaa og. Taana sidaasaan anigu leeyahay.
Deegaamaynta horta waa in lala soo xidhiidhaa maamulka Xudun ka jira ee hadda guddoomiyuhu nala joogo, waa in lala soo xidhiidhaa. Meeshii degmo laysla garto ama tuulo cusub laysla garto waa in lala soo xidhiidhaa. Meeshii mucaawimo la geenaya waa in guurtidan iyo maamulka lala soo xidhiidhaa. Meesh hay'addii iska tagta tuulo cusub ee intii horaa khaati laga joogaa, waddanka waa xaaluf, xoolihii meel ay ku dhaqmaan male. Marka kuwaa horena dib habeyn baa loo samaynaya insha Allahu tacaala. Wixii dambena waa in odayaasha iyo maamulka degmada lala soo xidhiidho, aan la iska tegin tuulooyinka, hay'aduhuna ay ku xidhmaan wixii halkan joogay ee waayeel iyo maamulba ah.
Marka hore hay'adaha waxaan ugu baaqanaa inay ka daayaan deegaanka aan ku habboonayn magaaleynta. Hadday wax qabanayaan, inay magaalooyinka lagu nool yahay ee waxbarashada ay ka jirto, caafimaad ka jiro, dhammaan sistemka maamul ka jiro, inay kuwaa la shaqeeyaan oo waxay ku taageerayaan ay ku taageeraan.
Warqaddii caddaynaysay Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Xasan oo ugu talagalay inaanu ogolayn meel quriya oo deegaan cusub laga sameeyaa inaanay jirin, wataa shaambadiisiibaa ku taalla. Wuxuuna caddaynayaa meeshii maalintii dhoweyd laysku hayay. Wuxuu amar u siiyey maamulka halkan ka jira inay baabi'iyaan buu amar u siiyey, waayo caaqilku beesha halkan lagu yara xamanayay dee isagaa caaqil u ahaa. Dabeedna amar buu odayaashii siiyey, wuxuu yidhi baabi'iya. Dhallinyaraa ku soo yara noqotay, odayaasha dhowr jeer bay ka shaqeeyeen. Haddeer wuxuu amray maamulku amray ciidamada jooga inay hawshaa galaan, inaanu ka ogolayn.
Gabagabadii kulankana waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Xudun.
Maanta Xudun waxay garatay oo aad sheegteen inay u baahan tahay toob barayn iyo waddooyinka in la baneeyo. Waxaan sir ku helay, ribood baan bixiyey wasiirka iyo howlaha guud ee gobolkuba. Xudun waxaa ku filan cagaf iyo injineer naqshadaysta. Okay, laakiin waxaa laga yaabaa marka laynoo keeno ciidankeennan biliiska ama kuwa halka jooga inaynu garanno iyo in hebel baa gurigaygii dumiyey. Kuwa aan la garanayn baa la keenaya, sida in ducaadheg loo eedayn, in cagaweyne loo eedayn, hagar baa guriga maayirkaa gurigaygii dumiyey. Aniga iyagaanuna aniga meelaha iga helan hadday doonaan hadhow, laakiin reer Xudun isdiil lahaa waxaa loogu yeerayaa ciidan kale oo cagafta geliyo aan lala hadli karin. Qabaayil haddii reer wax xumeeyo siyaal loo dhaafi maayo, dee Ilahay waxba ka qaban waayaan. Waxaynu haysanaa mandatekii caaqilka. Haddii ay ka tegi waayaan oo iska qabsan waayaan kuwa jooga Laasacurdan, waxaanu u sheegaynaa inaanan odhanayn weyne hebel Inaanan odhanayn waa reer hebel, inaanan u keenayn ciidan u dhashay degmada.